Magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta si weyn loogu oogay salaada Ciidul Adxada. Shacaba ayaa iskugu soo baxay fagaarayaasha lagu tukado salaada ciidda ee garoonka kubadda cagta ee Xabadda Stadium iyo Masjid Rawda. Waa kuwan qaar kamida bulshada oo la hadlay telefishinka Horn Cable oo hambalyada ciidda la wadaagay eheladooda iyo asxaabtooda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay uu ku gaadhsiiyo caafimaad. Ummadda islaamka meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inagu gaadhsiiya nabadqab, bashbash iyo barwaaqo, iyo dalkeenna oo sidan si ka beddelan ah oo ku jira jawi wanaagsan oo la jaanqaaday dowladaha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa ciidan ciiddeeda nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo in Alle subxana wa tacala uu gaadhsiiyo.
Waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin Ilaahay la weynaynaya, waa maalin la isu soo baxay, waa maalin la iscafiyey. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa muslimiinta meelayba joogaanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay nasri khayr qaba Ilaahay u soo rogo, Ilaahay inuu daaqad cusub u furo, baaf cusub, dhibaatooyinka ay ku jiraan Ilaahay ka reebo, kuwa ku soo aadanna Ilaahay ka duwo, khaasatan dadkaas Soomaalida ee dhibaatooyinka badan ku kulmeen ee maaragtay iminka 30-ka sana rafaadka isdaba socodka ku jira. Ilaahay maaragtay ha u soo rogo, maaragtay maalin macnaha uga dhigo maalin khayr leh.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan iiddeedana inuu nagu geeyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa.
Allahu mina wa minkum masaalixu alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ciidul Adxaa hambalyaan leeyahay, khaasatan faamligayga, hooyada iyo aabbahay, khaasatan carruurtayda, khaasatan walaaladay, khaasatan guud ahaan reer Buuhoodlena waxaan leeyahay hambalyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa acmaasha aynu soo qabannay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga aqbalo ciidda ciiddeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaynu Ilaahay ka cabsanno.
Ciid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, Buuhoodle.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.